Hay-adda Hormuud Salaam Foundation maanta waxay deeq gaarsiisay ilaa iyo 1000 agoon ah oo ka mid ah agoonta lagu xanaaneeyo xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxay deeq lacageed ku wareejisay caruurta agoonta ee lagu hayo xarumaha kala duwan ee agoonta ee ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabad ka dhacday xarunta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la isugu keenay ilaa iyo 1000 agoon ah, kuwaa oo laga kala keenay xarumaha kala duwan ee lagu xanaaneeyo agoonta. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay bixisay lacag loogu talagalay kunkaasi agoonta ah, islamarkaana loo qoondeeyey in loo isticmaalo afurin iyo ciidooda. Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay sheegeen in ay ugu talagaleen in qoysaska caruurtan agoonta ah ay u kaalmaystaan lacagahan loogu talagalay inay ka dhigtaan afurin iyo in caruurta agoonta ah lagu cidsiiyo. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, waxa uu ka hadlay munaasabadan Hormuud Salaam Foundation ay ku qaybisay lacagtaas loogu talagalay caruurta agoonta.
Runtii maanta oo Ramadaan uu marayo 13, maalmahan waxaan soo wadnay olole aan ku kaalmaynayno dadweynaha bulshada qaybaha kala duwan oo runtii taakuleenta u baahnaa. Maanta waxaa mahad ah in maanta aan muxuu ahaa la kulmayno xarumaha agoomaha ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, xarumahaasoo ay ku xareysan yihiin agoomo runtii waalidkooda uu dhintay, xarumahaasna ay siiyaan daryeel iyo waxbarasho, ayna qaarna ku xareysan yihiin meesha waxna ay ku bartaan. Marka waxaan go'aansanay hadda annagoo ah Hormuud Salaam Foundation in 1000 agoon aan maanta ka farxino, isla markaasna ay qayb ka qaataan afurinta, yacni afurintooda qayb aan ka qaadano. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya kunkaas maarata agoon inaan joogtaynay oo annagoo u marayno 21 xarun ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Marka maanta waxaan rabnaa marka agoontaas oo 1000 gaarayo in aan siino muxuu ahaa lacag, lacagtaasoo aan u talagalnay inay ku afuraan, isla markaasna dharkooda iidda ay qayb ka noqoto. Waxaan ognahay Nebiga sal Allahu alayh wasalam inuu aad iyo aad u baraarujiyey agoonta dadka u adeego kafiil ka noqdo inay ma aragtay jannada nebiga ay rafiiq kula noqonayaan. Anagoo taas aan ku duuleyno ayaan jeclaanay Hormuud Salaam Foundation inay si joogto ah qayb ugu qaadato taakulaynta agoontaas. Ilaahi subxana wa tacaala maa iskale. Waxaan kaloo si gaar u mahad celinaynaa xarumaha agoomaha oo runtii issaari mas-uuliyad ay ku muujinayaan inay qayb ka qaataan, ay isla markaasna tarbiyeeyaan agoontaas oon ognahay inay sabab u ahaa dagaaladii ka dhacay u badan yihiin magaalada ay u badan yihiin. Marka ayakana waan u mahad celinaynaa.
Cabduqaadir Maxamed oo u hadlayey xarumaha laga soo xulay agoonta ayaa waxa uu munaasabadan ka sheegay in kaalmada Hormuud Salaam Foundation ay siisay agoonta ay ka caawin doonto afurka iyo farxadda ciidda.
Waxaan farxad weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb galna kulankan lagu karaameynaya aytaamta Soomaaliyeed. Dhab ahaantii, bacda xamdillaahi subxaana wa tacaala wa shukrihi, markaan Alla u mahadnaqna kadib, waxaan u mahadnaqayaa qolada halkan magaranaysaa hawshan agaasintay iyo dadka wax la baxaya dhammaan, gaar ahaan Hormuud Foundation oo dhab ahaantii kaalin muhiim ah ka geysatay hawshaasi, una taagan dhab ahaantii inay daryeesho, inay wax u qabato dadka dhibaataysan, ayna u horeeyaan agoonta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa arrinkaasi. Waa wax aad iyo aad looga farxo weeye. Dadka ma wada gartaan, intii Ilaah u garasiiyey aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu ka jazeeyo, abaalgud weyn ka siiyo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiska shariif ku tilmaamaya: "Ana wakaafil yatiimi kahatayn fi ljanna." Macnaa ciddii kafaalaqaada agoon, aniga asiga jannada waxaan ku noqonaynaa buu sida nabiga tilmaamay kahatayni, oo nabiga u tilmaamay farta dhexe iyo farta la yidhahdo maruusatada la yidhahdo iyuu nabiga tilmaamay. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaan kafaaladana kuma xirna ruuxa inuu magaranaysa, nin walba wuxuu awoodi kara iyo wuxuu ku taageeri kara baa muhiim ah. Marka waxaa aad iyo aad waxaa looga farxa ah bisha barakaysan ee agoontii ay ciid u baahan yihiin, ay u baahan yihiin ifdaar u baahnaayeen, xilli ku habboon baa lagu soo aaday dhab ahaantii in laga qayb qaatay afurintoodii iyo ciidintoodiiba. Marka waxaan aad iyo aad uga hambaliyay arrinkaasi.
Waxaana ka rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku nool inay ku daydaan shirkaddan ama samgarasa mu'asasadan khayriga ah ee u taagan hawshaasi, isgarab taagtay bulshada Soomaaliyeed xilli ay dhibaato badan Soomaaliya la qaadal dhacayso, colaad iyo dhibaato fara badan inay hayso ummadda Soomaaliyeed.
Nuuro Cali Yare dhankeeda waxay ka socotay xarun lagu hayo agoonta oo lagu xanaaneeyo iyo dadka kale ee danyarta ah. Waxay bogaadisay garab istaagga iyo caawinta dadka aan waxba haysan oo ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation bisha barakeysan Ramadaan ugu talagashay.
Shirkaddan Hormuud Salaam Foundation, annagoo ka soconna dumar iyo ragba, culimo iyo caamaba, mataqaanaahay xarumaha kala duwan ee agoomaha. Shirkaddan waxaan Ilaahay uga rajayneynaa, maadaama ay nagala shaqeeyeen khayrka, afurinta, taakulaynta, ciidsiinta dadka tabaalaysan, mataqaanaahay agoonta, barakacayaasha, inta mataqaanaahay dhibaataysan oo dhan, bulshada kala gedisan oo ay fahmeen in nala fahmeen in ay taakuleeyaan, waxay qaban karaan u qabtaan. Ilaahay waxaan uga rajayneynaa inuu u barakeeyo maalkooda, aqligooda, owlaadooda iyo aqoontoodaba. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dadka isu xilqaamay inay soo ururiyaan agoomaha, meel iskugu keenaan, mataqaanaahay u shaqeeyaan, wax soo baraan, macalimiinta dugsiyada u dhiga, kuwa iskuullada u dhiga, kuwa kaalmaha usoo weydiiya ummadda, kuwa isu soo ururiyey, kulligood waxaan u rajaynayaa kheyr badan.
Tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan, hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay bilowday mashruuc lagu gargaarayo dadka kaalmada u baahan sida agoonta, kuwa xabsiyada ku jira, dadka dhimirka ka xanuunsanaya, haweenka danyarta ah iyo dadka kale ee baayaha gaarka qaba. Barnaamijkan oo ay sanad waliba bisha Ramadaan Hormuud qabato ayaa lagu talagalay in dadkaan waxba haysan lagu afuriyo laguna ciidsiiyo. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.